Sasabadi lakshan kalagu talogalay koddegan. Kubilaabanaya gitaara makabanda badina isu beddelaya lakshan qiiro leho qalbka taabanaya. Baydka baydka intuu dhiiggu karkara amay xididdu dibjaan wali duusha baraxkiyo deeqda waxaan ku haystaa ruuxaan dhalantiir iyo dhabar jab weyn iyo dhibaatada aqoonino dhaqankiisu tuulmoon. Baydkaad mahaduu niraatsiyo dhagartiyo xumaantiyo nin duumaalaysi jecel waa dhabu hadal kaadsidaas tankastaba ay taabato ma yaqaan deeq galidaas duusha beenta kusha. Ma yaqaano suuraha beentiyo sasabadii saddexkiisa ninkii rabaa isagu saafi weeye siyaasaddiyo maayad umarogo sidiisii waa siriqka madax bannaan suntan dadka laysu daro. Baydkaad haddaad eegto wejigood waad ka akhrisataa dhabta maqariyo siraha guunka ah mana saaro niqaabayo siduu yahayba waa sidaas ma yaqaan silsiladahaas dadka laysku sidiyo safka bishidda lagu lumo. Baydkaad haddii dunidu ay kush tahay oo qof walba uu qarsado dabcigiisa dhabta ah isagu waa muraayad dikhtaal oo aan madowgu qarinayn ma yaqaano sasabadaas sokeeyaha lagu hiraa. Ma yaqaano suuraha beentiyo sasabadii saddexkiisa ninkii rabaa isagu saafi weeye siyaasaddiyo maayad umaro sidiisii waa sirika madax bannaan suntan dadka laysu daro. Baydka baydka qofka noocaas ahayo waa dhif iyo naadir maanta dunida aan ku noolnahay. Qofka aan dhibaatadayo duusha beenta aqoonin waa dahabka ugu qaalisan. Eebow noo xifdi qofka.